Kalena iyaduna ay danteeda markaasi gaarka ah ku gaadho. Haddaba danta gaarka ah ayaan eegi doonaa ee dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha uu halkaasi ka sheegay. Iyo dhinaca kale, wafdi ka socda ama reer Somaliland oo markaasi dhinaca Somalilandta kale ka socda ayaa gaari doona magaalada Laascaanood, sida markaasi ay xogaha tilmaamayaan ama uu sheegay markaasi mid ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi ragga doonaya inay tagaan magaalada Laascaanood iyo qaabkay ku tegayaan iyo guud ahaanba sababta ay u tegayaan oo ay tilmaameen arrinka maxaabiista markaasi hadda la gelayo. Haddaba hawshan yaa wada ayaa la isweydiinayaa, maxayse guud ahaanba xaggeese wax marayaan? Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu qaabilay ama uu soo dhaweeyey qunsul ay dowladda Etoobiya usoo magacowday magaalada Garowe, taasi oo markaasi la tilmaamay inay tahay qorshe cusub oo ay Etoobiya, Somaliland iyo maamulka Puntland xilligan Siciid Deni ay isla wadaan. Siciid Denina waxaa loo saadaalinayaa inuu markaasi noqon karayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la gaadho sanadka soo socda. Haddaba howlo badan ayaa halkaasi guud ahaanba ku qasan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeya arrimahaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya oo ay sheegayaan in guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weli inuu kari la-yahay arrinka la xiriira inuu dhammeeyo khilaafyada raagay ee xilliga markaasi ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la filayay inuu gaadho magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, Axmedoon halkaasi uu kula kulmo. Haddana arrimo kale ayaa soo baxay oo guud ahaanba arrinkaasi sii fogeeyey ama sii adkeeyey xaaladda. Maxay yihiin howlahaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaa dowladda Ingiriisku ay saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqday inay soo qabatay ninkii Itoobiyaanka ahaa ee dembiyada waaweyn ka galay gudaha dalkaasi Ingiriiska, kadibna sida khaldan lagu sii daayey, gacanta ayaa lagu soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay, sida ay shaaciyeen booliska dalka markaasi Ingiriiska. Kooxaha markaasi PKK ee ka dagaalamayay Kurdiyiinta ee ka dagaalamayay gudaha wadanka Turkigana waxay sheegeen ciidamadooda ay kala baxeen gudaha wadankaasi Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta dhagax dhigay ama ka qayb galay dhagax dhigga mashruuc ballaadhan oo ay ku dhisayso cisbitaal cusub iyo weliba markaasi goob caafimaad oo cusub oo dib habeyn ay ku sameyn doonto dowladda Taiwan. Dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa gudihiisa ayay markaasi ka dhisaysaa dhismahan cisbitaalka oo ay dowladda Taiwan markaasi ka dhisayso. Waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ka sheegay inay jiraan dowlado badan oo Somaliland xilligan doonaya inay wax la qabtaan, islamarkaana mashaariico kala duwan raba inay Somaliland ka hirgeliyaan, taasi oo ku imaaday markaasi ama ku imaatay in guud ahaan Somaliland xiriirka ay la leedahay caalamka inuu yahay mid sii fiicnaanaya marmar kasii dambeysa. Waxaana tani sidoo kale ay noqon doontaa fursad kale oo Somaliland ay heli doonto ama haddaba ay haysato, oo ah in ay u muuqato in Somaliland ay gaadhay heer caalamka ay waxa ay doonto markaasi kala hadli karayso ama kala xaajoon karayso. Waana tallaabo weyn oo marka la eego Somaliland haddii ay sidan kusii jirto, xitaa haddii aynan aqoonsi raadinin oo ay xoogga saarto oo keliya markaasi howlaha iyo waxyaabaha hadda ay haysato, waxay noqonaysaa Somaliland 5ta sano ee soo socota doorashada kale markii la gaadho, waxaa la saadaalinayaa oo dadka markaa siyaasadaha Geeska Afrika ama guud ahaan caalamka falanqeeya ay leeyihiin Somaliland xitaa haddii aynan aqoonsi raadinin 5ta sano ee soo socota waa ay ku heli karaysaa aqoonsi iyo darajo dowladnimo ayay gaari karaysaa, oo guud ahaan darajo dowladaha la aqoonsan yahay ee dunida mid lamida ayay gaari karaysaa. Munaasabadda haddaba dhagax dhigga ah ee xarunta dhakhtarka Taiwan ee Taiwan Medical Center ayaa ahayd mid ka turjumaysay saaxiibtinimada, ayaa lagu yidhi, iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood ee Somaliland iyo Taiwan, iyagoo labada dhinac ay si joogto ah uga wada shaqeyn doonaan horumarinta caafimaadka, waxbarashada, tiknoolajiyadda iyo kobcinta xirfadaha iyo aqoonta qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal miisaan leh oo xambaarsanaa mahadnaq qoto dheer oo markaasi dareen iskaashi ah, isaga oo dowladda iyo shacabka Taiwan ku ammaanay taageerada ay la garab taagan yihiin dadka iyo dalka Somaliland, gaar ahaana mashaariicda horumarineed ee waxtarka u leh nolosha bulshada reer Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dalka Taiwan uu yahay saaxiib weyn oo Somaliland ay leedahay, islamarkaana la isku halayn karayo. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dhismaha dhakhtar cusub ama dhakhtarka cusub ee Taiwan ay tahay calaamad muujinaysa saaxiibtinimada dhabta ah ee u dhaxaysa labada dal, isagoo Taiwan ku bogaadiyey siday uga go'an tahay horumarinta caafimaadka iyo adeegyada kale ee waxtarka u leh Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dhismaha xarunta dhakhtarka Taiwan ee casriyeynta dhakhtarka weyn ee Hargeysa uu noqon doono xarun bixisa adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Waxaa guud ahaan sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ka sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtuna ay dhisayso isaguna dhakhtar kale oo weyn oo laga dhisayo magaalada Burco, kaasi oo u adeegi doono gobolada bariga Somaliland, halkaas oo la filayo in lagaga maarmi doono guud ahaanba in gobolada bariga ay usoo dhakhtar doontaan ama caafimaad doontaan dhinaca magaalada Hargeysa. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda Imaaraadka Carabta sidoo kale ay rabto in ay meelahaas ku yeelato gobolada bariga Somaliland saldhig military oo ay doonayso markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu in la siiyo. Howlaha oo dhan waxay u sameynaysaa dowladda Imaaraadku inay kordhiso saameynta ay ku leedahay gudaha Somaliland ee ay ku doonayso markaa in ay geeska Afrika guud ahaanba ay ku dhaqaaqdo, maadaama ay saldhig ka helayso Somaliland gudaheeda. Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale sheegay in guud ahaanba xilligan ay Somaliland kusii dhowaanayso dhinaca markaasi horumaro ballaadhan oo ay gaari doonto ama ay sameyn doonto. Dhinaca kale waxaa soo baxay warar yaab leh oo ku aadan in ay jiraan markaasi dad ama guud ahaan mas-uuliyiin dhinaca markaas Somaliland kale ka tegaya, kadibna aadaya markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku xidhan yihiin qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Waxaana ay guud ahaanba mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah Shabeel oo tilmaamay inuu halkaasi tegi doono, islamarkaana uu doonayo inuu kala hadlo maamulka magaalada Laascaanood sidii maxaabiistaasi looga wada xaajoon lahaa ee loo soo dayn lahaa. Waxaa jiray markaasi howlo kala duwan oo socday maalmihii ugu dambeeyey ama guud ahaan ay dhahda bilihii ugu dambeeyeyba, kuwaasi oo la doonayay in labada dhinac ay kaga wada xaajoodaan in la dhammeeyo arrinka maxaabiista, islamarkaana la sii daayo maxaabiista ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Weli xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku cadaadinaysaa maamulka Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi jooga inay markaasi la sii daayo maxaabiistaasi ama guud ahaanba ciidamada halkaasi ku xidhan. Balse Firdhiye wararka qaar ee la helaya waxay tilmaamaya inuu isdhaafiyey oo uu leeyahay aniga xitaa haddii aan ogolaado oo aan guud ahaanba sii daayo, waxa ay noqonaysaa markaasi mid bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadku ay ugu kacaan, oo markaasi waxaan ka cabsi qabaa in arrinka uu markaa dhinac kale isku rogi karayo, ayay wararka qaar markaasi ay sheegayaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan diidin in la sii daayo maxaabiista iyo guud ahaan dadka halkaasi ku xidhan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dhaweeyey islamarkaana uu ku qaabilay madaxtooyada wafdi ka socda dhanka dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo qusulka ay dowladda Itoobiya usoo magacaawday magaalada Garowe. Waxaana ay labada dhinac markaasi ay guud ahaanba ka wada hadleen siyaasadaha cusub ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland ay ku wada shaqeynayaan. Waxa wararku ay tilmaamayaan in maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya ay u muuqdaan in si toos ah ay guud ahaanba u wada xaajoonayaan ama u wada hadlayaan. Abiy Axmed waxa uu dib u soo celiyey howlihii lagu yaqaanay dalkaasi Itoobiya, isagoo dib u raacay markaasi raadkii Meles Zenawi oo ahaa markaasi nin loo arkayey in uu geeska Afrika mar ka ahaa guud ahaanba ninka maamulaya ama jokerka guud ahaan isku haya geeska Afrika, isagoo Soomaalidana si gaara markaasi isha ugu hayay, doonayeyna mar walba in ay ka hooseeyaan oo aysan madaxa la soo kicin. Haddaba waxay wararka qaar tilmaamayaan in Abiy Axmedna siyaasadii mid lamid a hadda uu adeegsanayo, islamarkaana hadda ay muuqato wax walba in uu Abiy Axmed fahmay. Markuu soo gelaya markaasi xukunka ee uu qabsaday dalkaasi Itoobiya, waxa uu bilaabay sheekooyin aan soconaynin oo Itoobiya gudaheeda aan ka soconaynin, kuwaas oo ahaa inuu furfuro siyaasadda Itoobiya, uu la hadlo wadanka Eritrea, ay heshiiyaan, Soomaaliya uu markaasi usoo jeediyo inay xuduudaha la isku furo. In waxaa xukunkiisa markaasi ka muuqday laablakac badan iyo sidoo kale guud ahaanba in uu yahay markaa inaan ka warhaynin dalkaas Itoobiya siyaasadihii lagu hayay, taasoo ku qaraxday hal mar, islamarkaana gudihii dalka Itoobiya ay dagaalo ka bilowdeen iyo colaad iyo dhibaato ay markaasi ka bilaabatay.
Aakhirna markaasi ay noqotay in guud ahaanba uu xukunkiisa xitaa mar khalkhal galo in meesha laga tuuro. Haddaba hadda wixii oo dhan uu fahmay, waxaana uu dareemay in Etoobiya mar walba oo ay siyaasadda dibadda ku mashquusho, islamarkaana ay wadamada deriska la cadaadiso, inay Etoobiya danteeda ku jirto ayuu hadda ogaaday. Taasna waa siyaasadda hadda uu la soo baxay. Maamulka Jubbaland hadda wuxuu ku hayaa faragelin Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka diidan yahay ilaa iyo hadda in guud ahaanba uu kala shaqeeyo sidii loo tuuri lahaa, meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud wax taageera uu soo waayey, waxaana hadda uu ku khasbanaaday inuu Axmed Madoobe la hadlo mar kale, Kismaayo ugu tago, islamarkaana ay halkaasi ku wada hadlaan. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in uu Xasan Sheekh Maxamuud garan la-yahay waxa uu kala hadli doono Axmed Madoobe mar kale waxa Kismaayo laga tegayo, oo markaasi ay wararka qaar sheegayaan in uu ku wareersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka waxaa ciidanka booliska ee dalka Ingiriisku ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay ninkii Itoobiyaanka ahaa ee dembiga ka galay dalkaasi Ingiriiska, kadibna sida khaldan loo sii daayey, islamarkaana ay ciidamada boolisku baadidoonkiisa ay ku jireen maalmihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay ninkan qaxootiga ah oo si khaldan xabsiga looga sii daayey ayaa laga helay waqooyiga magaalada London, waxaana dib loogu celiyey xabsiga kadib markii ay baadigoob u galeen dad badan, sida ay sheegeen booliska magaalada. Haduush Kebetu ayaa waxaa laga helay aagga Finsbury Park 8:30 markaasi markay ahayd subaxnimadii Axadda oo maanta ah, 2 maalmood kadib markii lagu sii daayey khalad ka yimi markaasi HMP Chelmsford. Kabeto oo u dhashay dalka Etoobiya, islamarkaana lagu xukumay bishii hore inuu faraxumeeyey gabadh 14 jira iyo haweeney ibin ku nool hotel markaasi dadka magangelyada ah lagu hayo ama magangelya doonka lagu hayo, ayaa lagu sii daayey si khalad ah bedelkii la masaafurin lahaa. Bileyska ayaa sheegay in Kabetu ay xidheen boolisku.